بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaa inoo dambeeyey asalkii weynaa ee ku saabsanaa qiyaamu asifaat walafcaal alikhtiyaariyati billahi subxaanahu wa tacaala iyo tawaa'iftu siday ugu khaldameen. Asalkaasaa u dambeeyey. Hadalladii dheeraa ee marka naqliga ahaa, Abulbarakaat iyo nuquushii ku saabsanayd fi raddi cala alfalaasifa wa bacdi ahli lkalaam ayuu sheekhu soo waday. Kadibna waa isagii tacliiqiyey, hawshaa ka hadlay. Uma tanaasaca alqaa'iluuna bihada alasl baynu ku joogsanaan u malaynayaa. Marka waa cashirkii 15aad weeye ka darsigan. Asalkaasi marka halkan laga bilaabo marka wuxuu caddayn doonaa madhab salaf binaqli waalcaqli ku caddayn doonaa. Asalkaasna waa madhab jumhuuri salaf asaalix. Ahluxadiid ayagu iskumaysan khilaafin, jamaacaat min almuctasila wa jamaacaat min alkulaabiya wa jamaacaat min hayrihimba way ku waafaqeen, laakiin jumhuur ahlilkalaam iyo falaasifo iyo jahmiyo, muctasila kulli waa inkirsan yihiin. Asalkuna wuxuu ka yimid asalkii hadda kor aynu tilmaannay ee ahaa qolyahan ahlulkalaamka ah dhibka haysta waxaa weeye xuduudulcaalam bay rabaan inay sugaan, oo ay ku sugaan bixuduud alajsaam. Ajsaamta xuduudkeedana waxay ku sugayaan bixuduud alacraadi waasifaat. Intaasay marka hore ta'siilinayaan. Caalamka iyo dunida iyo kownku waa makhluuq xaadia. In makhluuq xaadiyana waxaa tusahaya ajsaamtii iyo acyaantii makhluuqaadkan xuduudkooda tusaya. In ajsaamtu iyo makhluuqaadkan ay xaadiatana waxaa tusahaya qiyaamu sifaati walacraadi biha. Halka saasay isu daba taaganta. Kadib bay waxay qarirayaan asal ah maa laa yakhlu can alxawaadithi fahuwa xaadis, maa laa yakhlu can alxawaadithi fahuwa xaadis. Shay walba oon ka marhnaan karin xaadis, fal, sifo soo kordhaysa bacda an lam takun, kulu man qaama bihi ficlun aw sifatun lam takun min qablu uma kaanat fasaarat, agtooda waa xaadis waana jismi. Si marka uusan Allah subxaanahu wa tacaala binaan cala hadi Alqaacida uusan u noqonin jismi ama xaadis, waxay ka anfiyeen oo u diideen kullu ficlin wa sifatin ikhtiyaariyatin tatacallaqu bimashii'ati illaahi wa qudratih bay diideen. Waxay dhaheen haddii la yidhaha Ilaahi subxaanahu wa tacaala facala kada bacda an lam yakun facal, takallama bima lam yakun, bima lam yatakalam bihi min qabl, ittasafa bisifatin lam takun mawjuuda min qabl, ama tacallaq bimashii'atihi wa ikhtiyaarihi, haddii la yidhahdo waxaa laazimi Ilahay inuu noqdo jismi ama uu noqdo muxdath ama xaadis. Sidaa darteed fal walba oo kamaal keenaya iyo sifo walba oo kamaal keenaysa, laakiin tajadud uu ku jiro, shay-an bacda shay, ficlan bacda ficlin, waxay dhaheen waa in meesha laga saaro, la dafiro. Qaacidadooda iyagoo ilaashanaya maa laa yakhlu can alxawaadithi fahuwa xaadisun. Sifatulkalaam marka u yimaadeen, sifatulkalaam baa mushkila ku noqotay. Ilaahay subxaana wa tacala marka kalaamkiisii waxay geliyeen jumhuur ahli kalaam walbidca, waxay geliyeen asalkii asaga ah oo kalaamka ilahi waxay ka dhigeen makhluuq xaadis ah. Alqur'aanu makhluuq halkaasay ka timid, lianna alqur'aana waa min kalaam illah, kalaamullahina waa xaadis bay taagan yihiin, waa makhluuq, ma aha sifo asaga uu leeyahay. Asalkoodii bay ilaashanayaan. Maxaa yeelay shaygu hadduuba soo darriyo oo xilli mucayana lagu tawqiidiyo ma noqon karo azali iyo abadi. Almu'aqatu bidarfin mucayanin laa yakunu azaliyan abadan. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii khaaliqun basharan ina mahala Ciisa cinda Allahi ka mahali Aadama khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuun. Uma waa tawqiid. Inama amruhu ida araada shay an yaquula lahu kun fayakuun. Idaa iyo uma iyo aadaa tawqiid ku tusaya Qur-aanka ku badan.
Wاlmu'aqatu bidarfin mucayanin laa yakuunu azalan wa daa'iman, ma noqon karo. Wa min uma ayay sifaadka ikhtiyaariga, afcaasha ikhtiyaariga oo dhanba diideen, iyagoo ilaalinay asalkoodii ahaa alxawaadiثu laa taquumu bilqadiim aw maa laa yakhlu min alxawaadith fahuwa xaadith. Masalat lkalaamna halkaasay geliyeen, masalat lkalaamna halkaasay geliyeen, oo waa makhluuqidoodu halkaasoo ka socda. Haddaan dhahnayna kalaamku waa sifo Ilaahay ku qumaysa, Qur'aankuna waa kalaamullaahi hayru makhluuq, dee waxaa ka laazima bay yidhaahdeen inay ku qunto xawaadith Ilaahay subxaanahu wa tacala, oo Ilahay markaa jismi noqdo oo muxdith noqdo. Marxaba.
Mutakalimiinta islaamiyiinta markay tacriifinayaan axkaamta, khitaab Allahi alqadiim almutacalliq biafcaali
Nafsa shay asalkiina ka duulaya.
Marka dee qadiim bayba dhaheen, waxay ka sheekeynayaan waa Qur'aankii.
Qadiim bay dhaheenoo waxay u jeedaan macnihii qaa'im binafsi, alkalaam nafsi bay ka hadlahayaan.
Laakiin kalaam nafsi wax muthmir wax midho yeelanaya, wax haddana la joogo waa Qur'aanka.
Alfaadan makhluuqadaa tusaysa maca alkalaam alqadiim bay ku leeyihiin.
Axkaamta sharciga marka hadda Qur'aanka ma lehene macna qadiim.
Axkaamta sharci waa macna qadiima, laakiin alfaadan makhluuqadaa ku tustay. Alfaadan makhluuqadaa tadullu cala alxukmi alqadiim walmacna alqadiim bay leeyihiin ashaaciru. Warkii markaas halkaas u socda soo ururi. Marka Qur'aankan hadda aad haysaan ee kutubta idinku qoran agtooda waa makhluuq, macnahaasee marka meesha ku jira. Qolyaha marka waxay yidhaahdeen mar haddii kalaamkii ay sugayaan, waa inay sugaan kalaam qadiima oo azali ah oon tacadudaynin. Waa sidii sheekhu ka soo wadloo yidhi: bal yaquuluuna ina kalaamahu aladii yatadamanu kula amrin amara bihi wa kula khabarin akhbara bihi, safxada 201 dhammaadkeeda, huwa aydan waaxidun bilcayn, huwa waaxidun bilcayn. Wain kaana jumhuur alcuqalaa'i yaquuluuna ina fasaada hada macluumun biاdaruurati bacda tasawur الtaam. Yani qolyahan wuxuu sheekhu yidhahdaa waxaa loo yaqaanaa itixaadiyat الsifaat. Ibn Carabi iyo taa'ifis maxaa loo yaqaanay? Itixaadiyat الdaat. Allihii khaaliq ahaa iyo makhluuq bay isku mid ka dhigeen. Kuwanna sifaadka Rabbi bay ka dhigeen waaxida, oo Qur'aanka waxay yidhaahdeen waa kalaam waaxida laa yatacadad. Aayat alkursi waxay la mid tahay tabbat yadaa abi lahabin wa tab. Aali Cimraan waxay la mid tahay Maa'ido. Maa'ido waxay la mid tahay Saad, waxay la mid tahay Wasaafaad Yaasiin. Laa yatacadad, waa shay waaxida laa yatacadad. Kalaamullahi waxay dhaheen haddii bilcarabiya lagu sheego Qur'aan baa la yidhaahdaa, haddii bilcibriya lagu sheegana Towreed baa la yidhaahdaa, haddii Siryaaniya lagu sheegana Injiil baa la yidhaahdaa, waana haddii Zabuur baa la yidhahdaa, waana shay waaxida laa yatacadad. Idan maxaa laazimay? Shay macluum biddiini min adaruura ah aw bilcaqli bidaruura oo ah itixaad alxaqaa'iq, walxaqaa'iqu laa tatacadad, laa tattaxid cafwan. Xaqiiqadu waa inay gooni u taagan tahay. Hadda Suurat albaqara biayi lisaan, luqo kastoo lagu turjumo way ka macno duwan tahay Aali Cimraan. Tabad yadaa abi lahabi haddii Sawaxili lagu turjumo iyo haddii af Soomaali lagu turjumo iyo haddii Ingiliish lagu turjumo iyo haddii Yuhuud lagu turjumo, macnuhun bay keenaysa. Suurad ayada ka duwan haddii lagu turjumo luqaadkaasoo dhanna macno duwan bay keenaysa. Marka wixii oo dhan baa isku shay waaxida. Waa maxay? Waa inkaar iyo dafir la dafiray xaqiiqa daruuriya oo caqliya bannaanka taal. Waxaa la ilzaamay marka lagu yidhi hadday sidaa tahay, waxaad tirahdaan sifatulcilmi waxay la mid tahay sifatu liraada, iraadaduna waxay la mid tahay qudrada, qudraduna xayaatay la mid tahay, samciguna basarku la mid yahay, jamiic hadii sifaatna waxay la mid tahay alcilm. Marka Ilaahay ku tilmaama sifa waaxida, xaqaa'iqdan saad waaxida oga dhigteen, sifaadkuna ka dhiga sifa waaxida. Ilaahay baa asmaa badan leh iyo tilmaamo badan, warkiina waa baatil. Itixaadiyatu sifaat sidaasaa loo yidhi, lianna maxay qabaan? Xaqaa'iq kala duwan oo badan ba waxay dhahan waa isku mid. Waxaa idin laazimaya sifaatkan duwane kala duwanee fara badan inay noqdaan sifa waaxida, ood ku biyo shubataan madhabkii falaasifada, alwaaxidu laa yasturu canhu ila waaxid.
Inaad fahanteen baan u malayn qaabka loo ilzaamiyey. Asalkaasuu rabaa sheekhu marka inuu ka hadlo hadda maanta uu bilaaba. Nacam.
الحمد لله والثناء لله والصلاة. بسم الله، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اغفر لنا وللحاضرين ولشيخنا وجميع المسلمين. قال المؤلف رحمه الله: وأما أقوال السلف وعلماء الإسلام في هذا الأصل وما في ذلك من نصوص الكتاب والسنة، فهذا أعظم من أن يسعه هذا الشرح. ومن كتب التفسير المنقولة عن السلف مثل تفسير عبد الرزاق وعبد بن حميد وأحمد بن حنبل وإسحاق بن راهويه وباقي بن مخلد وعبد الرحمن بن إبراهيم دحيم وعبد الرحمن بن أبي حاتم ومحمد بن جرير الطبري وأبي بكر بن المنذر وأبي بكر عبد العزيز وأبي الشيخ الأصفهاني وأبي بكر بن مردويه وغيرهم من ذلك ما تطول حكايته. وكذلك الكتب المصنفة في السنة والرد على الجهمية وأصول الدين المنقولة عن السلف، مثل كتاب الرد على الجهمية لمحمد بن عبد الله الجعفي شيخ البخاري، وكتاب خلق الأفعال للبخاري، وكتاب السنة.
Ninkaa uu yidhi Sheekh Maxamed ibn Cabdillaahi Aljucfiyi Sheekh Albukhaari, sawaabku waa Cabdullahi bn Muxamed. Taqdiimi takhiir baa ku dhacay, sabqu qalam qolii wax dabacayay ama sheekhaba ama nuskhadaba waa Cabdullahi bn Muxamed, Cabdullahi bn Muxamed Almusnidi Aljucfi Sheekh Albukhaari waa sidaa wey. Nacam, hoostu ku sheegaya muxaqiquna.
بارك الله فيك. وكتاب خلق الأفعال للبخاري، وكتاب السنة لأبي داود السجستاني، ولأبي بكر الأثرم، ولعبد الله بن أحمد بن حنبل، ولحنبل بن إسحاق، ولأبي بكر الخلال، ولأبي الشيخ الأصفهاني، ولأبي القاسم الطبراني، ولأبي عبد الله بن منده وأمثالهم. وكتاب الشريعة لأبي بكر الآجري، والإبانة لأبي عبد الله بن بطة، وكتاب الأصول لأبي عمرو الطلمنكي، وكتاب رد عثمان بن سعيد الدارمي، وكتاب الرد على الجهمية له، وأضعاف هذه الكتب. وذلك مثل ما ذكره الخلال وغيره عن إسحاق بن راهويه: حدثنا بشر بن عمرو قال سمعت غير واحد من المفسرين يقول: الرحمن على العرش استوى، أي ارتفع. وقال البخاري في صحيحه: قال أبو العالية: استوى إلى السماء، ارتفع. وقال مجاهد: استوى على العرش. وقال البغوي في تفسيره: قال ابن عباس وأكثر مفسري السلف: استوى إلى السماء، ارتفع إلى السماء. وكذا قال الخليل بن أحمد. وروى البخاري وروى البيهقي عن الفراء: استوى أي صعد، وهو كقول الرجل كان قاعدا فاستوى قائما. وروى الشافعي في مسنده عن أنس بن مالك رضي الله عنه أنه قال عن يوم الجمعة: وهو اليوم الذي استوى فيه ربكم على العرش. وروى أبو بكر الأثرم عن الفضيل بن عياض قال: ليس لنا أن نتوهم في الله كيف وكيف، لأن الله وصف فأبلغ، فقال: قل هو الله أحد الله الصمد، فلا صفة أبلغ مما وصفه به نفسه. وكل هذا النزول والضحك وهذه المباهاة وهذا الاطلاع كما شاء أن ينزل وكما شاء أن يضحك، فليس لنا أن نتوهم أن كيف وكيف. وإذا قال لك الجهمي: أنا أكفر برب ينزل عن مكانه، فقل أنت: أنا أؤمن برب يفعل ما يشاء. وقال البخاري في كتاب خلق الأفعال: وقال الفضيل بن عياض: إذا قال لك الجهمي أنا أكفر برب يزول عن مكانه، فقل أنا أؤمن برب يفعل ما يشاء. قال البخاري: وحدث يزيد بن هارون عن الجهمية فقال: من زعم أن الرحمن على العرش استوى على خلاف ما تقرر في قلوب العامة فهو جهمي. وروى الخلال عن سليمان بن حرب أنه سأل بشر بن سري حماد بن زيد فقال: يا أبا إسماعيل، الحديث: ينزل الله إلى السماء الدنيا يتحول من مكان إلى مكان، فسكت حماد بن زيد ثم قال: هو في مكانه يقرب من خلقه كما شاء. وهذا هو الذي نقله الأشعري في كتاب المقالات عن أهل السنة والحديث، فقال: ويصدقون بالأحاديث التي جاءت عن النبي صلى الله عليه وسلم أن الله سبحانه ينزل إلى السماء الدنيا فيقول: هل من مستغفر، كما جاء في الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. ويأخذون بالكتاب والسنة كما قال تعالى: فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول. ويرون اتباع من سلف من أئمة الدين، ولا يحدثون في دينهم ما لم يأذن به الله، ويقرون أن الله تعالى يجيء يوم القيامة كما قال: وجاء ربك والملك صفا صفا، وأن الله يقرب من خلقه كما يشاء كما قال: ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. ثم قال الأشعري: وبكل ما ذكرنا من قولهم نقول وإليه نذهب. وقال أبو عثمان النيسابوري الملقب بشيخ الإسلام في رسالته المشهورة في السنة، قال: ويثبت أهل الحديث نزول الرب سبحانه في كل ليلة إلى السماء الدنيا من غير تشبيه له بنزول المخلوقين ولا تمثيل ولا تكييف، بل يثبتون له ما أثبته له رسول الله صلى الله عليه وسلم، وينتهون فيه إليه، ويمرون الخبر الصحيح الوارد بذكره على ظاهره، ويكلون علمه إلى الله. وكذلك يثبتون ما أنزل الله في كتابه من ذكر المجيء والإتيان المذكورين في قوله عز وجل: هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة، وقوله عز وجل: وجاء ربك والملك صفا صفا.
Nacam, meeshaa hore ee uu yidhi Abu Cuthmaan Annaysaburi aw Isaabuni bidikrihi ويمرون الخبر الصحيح الوارد بذكره على ظاهره ويكلون علمه إلى الله. Markaad kutub salaf iyo alcaqaa'id almusnada iyo akhbaarta baabka iyo nuquushooda salafka aad daba gasho oo laga leexdo tacasubka iyo taxriifka aan ku dhisnayn cilmiga ku dhisnayn laga leexdo, waxay ka hadlayaan salafku in la sugo shayga aayadda iyo xadiidka macnahooda luqawiga ah ee ruuxa luqada yaqaana uu fahmaya Rabbi u sugan subxaana wa tacaala. Waxayna Ilahay u tala saaranayaan oo ay tafwiidayaan kayfiyada. Marka waxaa la rabaa ihbaatu almacna wa tafwiid alkayfiya. Intaasuu ra'yigooda ku durwareegaya salafku iyo culummadu, Shaafici, Maalik, Axmed, Leyth. Marka laakiin qolyo dambe hadda waxaa rabaa inay sugaan, inay yidhaahdaan salafku waxay samayn jireen tafwiid almacna, waana iska xadgudub iyo taxriif weeye. Hawshaana waxaa sabab u ahaa Qaadi Abi Yacla, jamaaca min alxanaabil uu ka soo guuriyey hawsha iyada ah oo kii sheekhu ku radiyey kitaabka Atadmuriya ku soo baabi'iyey ee yidhi garaanba mayne, ee qolyihii ahlu tajhiil uu u bixin jiray, qolyihii qaacidada u dambaysa uu kaga hadlay, qaacida saabica iyo saadisa uu kaga hadlayo weeye. Marka waa khata. Salafku waxay leeyihiin waan maraynaa calaa daahirihi. Haddaan daahirba uusan lafdigu lahayn, ma daahir ba la sheegi lahaa? Lafdigu hadduu macno laga fahmi uusan jirin, daahirba ma jireenba, majhuul buu noqon lahaa. ومن ثم yidhi alistiwaau macquul aw macluum Malik, wاlkayfu majhuul, wالsu'aalu canhu bidca, walaa araaka ilaa mubtadican. Marka waa labadaa weeye. Marka waxay u dhexeeyaan bayna ahli tajhiil wa bayna ahli alta'wiil wa bayna ahli altafwiid. Saddex kooxood bay salafku u dhexeeyaan. Qoli yidhi la garan mahayo shaygan, Allahu aclamu bimuraadihi, lamama yaqaano yidhi, oo aliflaamim oo kale iyo xaamim iyo taasiin bay la mid tahay yidhi, oo taa'if min alxanaabila ah, iyo qolyo bacdulkaraamiya ah, iyo qolyo taxriifiya oo macnihii dhabta ah diida, mid baatilana suga, istawaa bimacnaa istawlaa, biyadihi biqudratihi, halkaa la maro qolyaha taqaanina ahlu tawiilkaa. Iyo maxaa soo hadhay? Ahlu takyiif oo mushabbihadii, lahu yadun ka yadii wa muxuu basarun ka basari, mushabbahadii ayaguna uu takfiirin jiray Nucaym bn Xamaad iyo salafku. Saddexdaa kooxood bay salafku u dhexeeyaan. Ahlu tafwiidka haddaad rabto waa qolyaha yidhi waxaa la tafwiidinaya macnaha, dee tajhiilka ahlu tafwiidka markaas mid bay noqonayaan.
Qolyaha lama garanaya yidhi waa qolya yidhi macnan wa kayfiyatan midna lafdigan ku soo oray sifaatka Rabbigay la garan maayo. Ahlu tajhiil buu nabigu marka cabiraa, cafwan, sheekhu islaamta ka cabiraa, marna wuxuu ka cabiraa ahlu tafwiid, marna wuxuu kala qaadaa ahlu takhyiil iyo ahlu atajhiil iyo ahlu tactiil buu qaybiyaa. Muhiimaddu waxaa weeye sifaadka Rabbigay alfaadda soo aroortay mafhuumka luqawiga ee ninka luqada carabeed yaqaana u soo degdegaya ayaynu sugaynaa, innagoo asalku u yahay ilaahna ku shabihin iyo khaaliqa makhluuqaadka aan lagu shabihin, xaqa soo orna aan la dafirin. Ama kayfiyatu sifa, lianna sifadu mawsuuf bay ku tacalluqaysaa, shay walbo mawjuudana kayfiyuu leeyahay, laakiin kayfiyada annagu garan mayno, kayfiyada ma anfinayno, laakiin waanan garanaynin. Maxaan u garanaynin? Caqligeennu iyo maskaxeennu hadda ma xamili karto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waynu arki karaa, laakiin ma awoodno markaan adduunka joogno, ilaa culuum kale iyo awood kale oo rabbaani aan aakhare helno ma qaban karta isheennu inta adduunka la joogo, ma kari karno. Inakum lan taraw rabbakum xataa tamuutuu. Marka ihbaatu almacna allugawi almutabaadiri ila dihni alcaarifi billuga alcarabiya waa la sugaya. Waa idinkii soo sheegay horaan yidhi, muxuu ahaa lafdigii ka horreeyey wadaadkii Yaziid bn Haaruun, man zacama ana alraxmana cala alcarshi istawa cala khilaafi ma taqarara fi quluubi alcaama fahuwa jahmiyu, safxada 213. Idan muxuu ujeeda ma taqarara fi quluubi alcaamati alcaarifiina liluga lisaan alcarabi bay u jeedaan.
صح.
Idan macnahay ka fahmayeen baa la sugaya, laguna shabihi maayo ilahay sifadii sifaat almakhluuqiin, lana takyiifin maayo. Macnahaasaa salafku ay rabaan, waana macna xaq ah oo waxay jamciyeen alta'adub maca Allah wa taqriir alxaq, shayga xaqa inaad sugto, ilahna ka edebsato, caqliga basharigana wuxuusan xamili karin aan la saarin, intaasay isku darsadeen. Nacam.
Laakiin sheekh, ahlu tajhiil iyo ahlu tafwiid kayfiya seen oo tafwiidka seen u sameeyey?
Ahlu tafwiid iyo
Iyo ahlu tajhiil ma la kasay.
waan Waan simaynaa.
Wajiye ku sameeyna waa
Waxay ku siman yihiin qolyaha ahlu tajhiil aan nidhi waa qolyihii yidhi, sheekh wuxuu u yaqaanaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaqaa'iqda diinta wuu garanayay, wuuna yaqaanay, laakiin caamada oo muusan sheegin limaslaxati aljumhuur buu nabigu u been sheegay. Nimankii sheekhu muxuu waa ahlu takhyiil, soo maaha? Ahlu takhyiil nimanka waa maxay? Nabigu caarif buu ahaa lilxaqaa'iq alilaahiya, wuu yaqaan, wuu garanay, laakiin quluub alcaama maysan xamili karin. Facabara can ilxaqi bilafdin mukhayilin limaslaxati aljumhuur bay yidhahdeen, soo maahayn? Qolyaha wuxuu sheekhu u yaqaana ahlu takhyiil. Tajhiil waa maxay? Waa qolyaha lama garanayo aayaddan, kulu nasin warada fi الsifaati walasmaa waa hayru macluumin. Hadday dhahaan waa hayru macluumin lana, waa macluumin lirasuuli illah wa asxaabihi, way badbaadayaan. Laakiin hadday dhahen Nabi Maxamedna ma garanayn, saxaabana ma garanayn, taabiciinna annaguna ma garanayn, maxaa la yidhi? Qolyaha waa maxay? Maxay ku xukumeen? Ambiyadii rasul maxay ku xukumeen?
Juhala.
Inay jaahiliin ahaayeen, jahal ahaayeen fi asli addiin, wixii Ilaahay lagu tilmaami lahaa iyo sifaadkiisii ee weliba aan bannaanayn in laga dibdhigo can waqti alxaaja, usuul caqaa'id iyo masaa'ilka caqadiga ah waqt alkhitaab kama hadho bayaankoodu. Saday u soo degaan waa in la caddeeyo oo la sharxo, lianna waxaad tidhahdeen laa yajuusu ta'khiiru albayaani can waqti alxaaja. Alcaqaa'idna waqtu xaajaheedu waxaa weeye cinda nusuuliha. Wixii camal u baahan baa dib loo dhigi karaa, oo waqtu lkhitaab iyo waqtu lxaaja ay kala duwanaan karaan, laakiin maa yuctaqadu wayutaqarabu ila Allahi bihi biictiqaadihi waa inuu la socdo bayaankiisa uu la socdo. Laa yajuuzu taakhiiru lbayaani, taakhiiru bayaani alcaqaa'id. Hadihi alqaacida fi alcaqaa'id. Caqaa'iddu in la caddeeyo dib looma dhigi karo, caddayntooda ma soo daahi karto, ismarkaaba in la aamina la rabaa. Waqtulcamal iyo sanad dambe iyo ma aha la sheego, waa in la caddeeyo. Mar hadday sidaa tahay, see Nabi Maxamed jahl oga noqday?
Ahlu tafwiid iyo marka tafwiid ulmacnaa baan u jeedaa, iyo ilahi tajhiil waa isku mid hadda. Marka ahlu tafwiid oo tafwiid ulmacnaa ah iyo ahlu tajhiilkii waa isku mid. Xageed kula qaaday marka, Sheekh Garaad?
May tafwiidkan u moodi iyo tafwiidka salafka oo bimacnaa.
Ma tafwiid ulmacnaa qolyaha qaba iyo ahlu tajhiil isku meel may tegayaan. Maxay lama garay? Macnadu maxay noqotay? Naski lama yaqaano wey, lama waxba ma xambaarsano. Nacam.
قال المؤلف: وقال: سمعت الحاكم أبا عبد الله الحافظ يقول: سمعت أبا زكريا يحيى بن محمد العنبري يقول: سمعت إبراهيم بن أبي طالب، سمعت أحمد بن سعيد الرباطي يقول: حضرت مجلس الأمير عبد الله بن طاهر ذات يوم، وحضر إسحاق بن إبراهيم يعني ابن راهويه، فسئل عن حديث النزول صحيح هو؟ فقال: نعم. فقال بعض قواد عبد الله: يا أبا يعقوب، أتزعم أن الله ينزل كل ليلة؟ قال: نعم. قال: كيف ينزل؟ قال: أثبته فوق حتى أصف لك النزول. فقال الرجل: أثبته فوق. فقال إسحاق: قال الله عز وجل: وجاء ربك والملك صفا صفا. فقال له الأمير عبد الله بن طاهر: يا أبا يعقوب، هذا يوم القيامة. فقال إسحاق: أعز الله الأمير، من يجئ يوم القيامة من يمنعه اليوم؟
Man yajii'u.
من يجيء يوم القيامة من يمنعه اليوم. وروى بإسناده عن إسحاق قال: قال لي الأمير عبد الله ابن طاهر: يا أبا يعقوب، هذا الحديث الذي تروونه عن النبي صلى الله عليه وسلم: ينزل ربنا كل ليلة إلى السماء الدنيا، كيف ينزل؟ قال: قلت: أعز الله الأمير، لا يقال لأمر الرب كيف ينزل، إنما ينزل بلا كيف. وبإسناده أيضا عن عبد الله بن مبارك أنه سأله سائل عن النزول ليلة النصف من شعبان، فقال عبد الله: يا ضعيف، ليلة النصف أي وحدها ينزل في كل ليلة. فقال الرجل: يا أبا عبد الرحمن، كيف ينزل؟ أليس يخلو ذلك المكان؟ فقال عبد الله بن المبارك: ينزل كيف شاء. قال أبو عثمان النيسابوري: فلما صح خبر النزول عن النبي صلى الله عليه وسلم أقر به أهل السنة وقبلوا الحديث وأثبتوا النزول على ما قاله رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولم يعتقدوا تشبيها له بنزول خلقه، وعلموا وعرفوا واعتقدوا وتحققوا أن صفات الرب لا تشبه صفات الخلق، كما أن ذاته لا تشبه ذوات الخلق، سبحانه وتعالى عما يقول المشبهة والمعطلة علوا كبيرا.
Nacam, meesha nusuulka khilaaf yar baa ku jira oo daqiiqa, oo qaybtan hadda su-aasha laga weydiiyey Aba Cabdiraxmaan: alaysa yakhlu dalika almakaan? Faqaala Cabdullahi bn Mubaarak: yanzilu kayfa shaa. Ra'yiga Cabdullaahi iyo jamaaca min asalaf loo badan yahay baa saxa in laga gaabsado. Marka saddex qowl bay ka leeyihiin. Qowl jumhuur waa sida Cabdullaahi u maray, inaan loo bixin.
كيفية.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka soo degayo carshuraxmaan nusuulkiisa, ama leylata nismi Shacbaan ha noqdo, ama yowma Carafa, ama athuluth alakhiir min alleyl ha noqoto, cinda nuzuul hal yakhlu minhu alcarshu bay isku khilaafeen. Hal yakhlu minhu alcarshu? Jumhuur salaf saalix waxay qabaan hawshaa loo bixi maayo, maadaama tafsiil qur'aani aan lahaynin, walaa tafsiil nabawi aan lahaynin, walaa ijmaacu salafin saabiqin aan lahaynin, loo bixi maayo. Nusuusta intay sugteen baanu ku gaabsanaynaa. Ilaahay yanzil wayanzil kayfa shaa idaa shaa, wahada huwa alaslam, hada huwa aslam. Jamaaca min mutaakhiri ahli alxadiid na waxay ayuu yidhaahdeen cinda الnuzuuli yakhlu minhu alcarsh, cinda الnuzuul yakhlu minhu alcarsh. Qolina way jasmeen oo waxay dhaheen laa yakhlu minhu alcarsh. Yakhlu iyo laa yakhlu waa laba qolo iska soo horjeeda, kilaahumaa limutaakhiri ahli alxadiid, طaa'ifa min mutaakhiri ahli alxadiid baa iska leh. Ama qowlu jumhuuri salafi saalix waxaa weeye sidaa ah Loo bixi maayo khuluwiga iyo cadam alkhuluw midna loo bixi maayo, maadaama aan lahaynin daliil muhbita walaa naafi aan lahaynin. Waxaa lagu gaabsanayaa yanzilu kayfa shaa wamataa shaa, wahada huwa alaslam. Tafsiilka iyo khilaafkaas iyo naqdigiisa waxaad ka akhridaan sharxu xadiid nusuul, sharx xadiid Sheekh Islam Ibn Taymiya. Marka wuxuuna sheekhu dooranaya ra'yiga hore ee jumhuur salaf saalix buu dooranaya. Nacam.
وروى البيهقي بإسناده عن إسحاق بن راهويه قال: جمعني وهذا المبتدع، يعني إبراهيم بن أبي صالح، مجلس الأمير، جمعني وهذا المبتدع مجلس الأمير عبد الله بن طاهر، فسألني الأمير عن أخبار النزول فثبتها، فقال إبراهيم: كفرت برب ينزل من سماء إلى سماء، فقلت: آمنت برب يفعل ما يشاء. فرضي عبد الله كلامي وأنكر على إبراهيم. وقال حرب بن إسماعيل الكرماني في كتابه المصنف في مسائل أحمد وإسحاق، مع ما ذكره فيها من الآثار عن النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة والتابعين ومن بعدهم، قال: باب القول في المذهب. القول في المذهب. هذا مذهب أئمة العلم وأصحاب الأثر المعروفين بها المقتدى بهم فيها، وأدركت من أدركت من علماء العراق والحجاز والشام عليها، فمن خالف شيئا من هذه المذاهب أو طعن فيها أو عاب قائلها فهو مبتدع خارج عن الجماعة زائل عن سبيل السنة ومنهج الحق، وهو مذهب أحمد وإسحاق بن إبراهيم وبقي بن مخلد وعبد الله بن الزبير الحميدي وسعيد بن منصور وغيرهم ممن جالسنا وأخذنا عنهم العلم. وذكر الكلام في الإيمان والقدر والوعيد والإمامة وما أخبر به الرسول صلى الله عليه وسلم من أشراط الساعة، وما أخبر به الرسول صلى الله عليه وسلم من أشراط الساعة وأمر البرزخ وغير ذلك، إلى أن قال: وهو سبحانه بائن من خلقه لا يخلو من علمه مكان، ولله عرش وللعرش حملة يحملونه، وله حد والله أعلم بحده، والله تعالى على عرشه عز ذكره وتعالى جده ولا إله غيره.
نعم.
والله تعالى
Meeshaas walahu xadun wallahu aclam bixaddihi wallahu tacaala calaa carshi caza dikruhu watacaala jadduhu walaa ilaaha hayruhu. Xadka laba macnaa loo jeedaa. Alxad haddii la idlaqa cinda salaf saalix, xad waa daruuri in la sugo, xad waa daruuri, wa inkaaruhuna waa kufr. Ilahay xad in loo sugo bimacnaa biictibaar loo jeedo, markaad fahanto macnaha asaga haddaad inkirto kufri baa ka laasimaya. Alxad oo loo jeedo bimacnaa almubaayana, mubaayanat alkhaaliqi lilmakhluuqaat, Ilaahay uunkiisa ka baxsan yahay lama inkiri karo. Waana to Sheekh Islaam Ibn Taymiya iyo salafku markay ka hadlayaan ay u jeedaan hal nacrifu rabbana bixaddin? Nacam, bixaddin. Cabdullah Mubarak markii la weydiiyo odhan jiray, waxayna u jeedaan albaynuuna, almubaayana bayna alkhaaliq waalmakhluuqaat, Ilahay uunkiisu inay kala baxsan yihiin. Midka asagoo khilaaf ma laha. Alxad iyo xadiyadan waxaa laga wadaa mubaayanatu alkhaaliqi lilmakhluuqaat. Haddii kale waxaan noqonaynaa xuluuliye iyo itixaadiya noqonaynaa, kufrigaasaa in laazimaya. Taasi marka iyadoo muran ma laha. Alxadiya jirto ayada bimacnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mawjuud mawsuuf, lahu alcizatu walahu alkamaal. Shay kastoo mawjuud ana wuxuu leeyahay xad buu leeyahay uu kayrkii kaga socmo. Middan ayadoo masale khilaafiya, waxa nusuusoo loo haya ma jiro, laakiin waa daruura caqliya, daruura caqliya wey. Ilaahay daatadiisu xad bay leedahay, laakiin annagu ma naqaan. Ilaahay nooma sheegin, rasuulku nooma sheegin, salafku maysan sharxin, laakiin alcaqli muxuu keenaya? Maa min mawjuudin ila walidaatihi xaddun, waa macluuma bashariya fitriya wey.
Labadaa macno marka salafku inay u jeedaan, midna waa la hubaa, midna waa muxtamil, midna waa muxtamil. Labaduna wax dhiba ku jira ma jiro. Mid asagu waa laazim, waa asal min usuul iddiin. Ninkan aaminin wuxuu isu beddelayaa nasaaruu noqonayaa, lian nasaarada waa xuluuliya itixaadiya, itixaadan khaasan, xuluulan khaasan. Waxay dhaheen Allahu xalla fi bacdi almakhluuqaat, alxuluul khaas baa la yidhahdaa. Ninka yidhahda Allahu xalla fi jamiici almakhluuqaat kabni Carabi taa'ina, waa maxay? Waa xuluulkii mutlaqa ee caamka ah. Itixaad annaasuutu billaahuut aw illaahuutu binnaasuut, waa itixaad mutlaqa ee muqayad ah. Itixaad alkhaaliqu bilmakhluuqaatna waa itixaad caam oo asna mutlaqa, midna waa khaasu muqayad. Idan taasi baynu ku dhacaynaa haddaan sugi weyna xadkii ahaa albaynuuna walmubaayana, oo waa ihbaat alculuwi, culuw aldaati wasifaat, culuw aldaati wasifaat. Culuw sifaat waa mujmacun calayh. Ilahay inuu sharaf iyo qadr iyo martaba leeyahay culuwu sifaat baa la yidhahdaa, waa mujmacu bayna ahli alqibla. Waxaa la isku hayay khilaafiga waa maxay? Waa culuwu daat, daatu rabbi subxaanahu wa tacaala inay baa'ino tahay oo ka baxsan tahay makhluuqaadka, Ilaahay korna inaga jiro way khilaafku meeshuu ka taagan yahay bayna alطawaa'if almuntasiba ila alislaam. Marka alxad oynu u jeedno baynuuna iyo mubaayana musalla, xadiyada oo loo jeedo kayfiyada iyo daatada Rabbigay loo jeedo, maadaama ay mawjuudta tahay, waa mid caqligu keenaya, laakiin aanan naqli u haynin, waan iskaga hadhaynaa.
Jihada marka masaafay raacayna jihada
Yaa jihadu taan kore ku jirtaa, Baynada la socotaa, jihadu taasay la socotaa.
baynuunadii raacsan.
Jiha Ilaahay ma jira haddii nala dhaho, waan tafsiilinaynaa. Jiha makhluuqa haddaad u jeedo, ma jirtaan ku leenahay. Jiha cadamiya idaafiya, nacam baan leenahay. Ilaahay baad jiha ku sheegteen, jihaduma makhluuqa oo Ilaahay baad tiri makhluuq buu ku dhex jiraa, mise waa jiha nisbiya ictibaariya cadamiya? Jiha nisbiya idaafiya ictibaariya cadamiya haddaad u jeeddo, waan sugaynaa. Laakiin haddaad jiha makhluuqa u jeeddo, Ilaahay makhluuqiisa waa ka baxsan yahay. Waxaa ku
فوق العرش noo iska dheh.
جهة عدمية إضافية.
Ha
Haddii la sii cadeeyo.
waa xilli kala caddaynayna. Ninka ku yidhi Ilaahay fii jihatin buu yahay, waxaad leedahay jihadu ma makhluuqa mise waa khayru makhluuqa aad sheegtay? Hadduu ku dhow waa makhluuqo, soo aniga horaan ku idhi baad leedahay Ilaahay khaaliq iyo makhluuq waa kala baxsan yihiin. Waxaad loo ordi maxay tahay? Jihadaad waddo jihadu soo meel makhluuqaad ma aha, Ilahay wuu ka baxsan yahan ku idhiba. Haddaad laakiin u jeeddo marka makhluuqaadka loo fiiriyo Ilaahay xaggee ka jiraa binisbati lilmakhluuqaat, kor buu ka jiraa. Idan waa jiha cadamiya nisbiya ictibaariya, mata mise maaha?
نسبية.
جهة عدمية، جهة jirta يعني جهة غير مخلوقة.
Waxaas maxay ugu tabi فوق العرش هذا فوق الأضواء.
Yakfi, way kugu filan tahay. Laakiin mutakalim iswaalayo xoogo bidhikoola wuxuu ku yidhi Ilaahay baad jiha ku sheegtay Mukhtaaro oo jihat alculuwi ah, maxaad leedahay?
نقف حيث وقف القوم. إنه إلهي إنه كرجل noo sheegay بس.
Inaa qanciso niqaash.
Idan haddaad waqafa isagoo waxaa tahay jaamid aan mutaxarir fikri oo mutanawir aan ahayn, maxaad ka leedahay?
Caamada ku hor fashilin
Ha inuu iskaga kaa dhigu raba, yataxadaq calayka, maxaad samaynaysaa? Daaka almutaxaadiq waxaa rabaa inaad tidhaahdo jihadaad ii sheegtay wadaadu maxay tahay? Hal hiya jihatun makhluuqa aw khayru makhluuqa?
أو غير مخلوق.
Waalqismatu xaasira daa'ira bayna alnafyi waalithbaat. Haddaad jiha makhluuqa u jeedo, waxaan leenahay waxaan ku soo idhi Allah waa baa'inun can jamiici almakhluuqaat wa min almakhluuqaat Ilahay uu ka baxsan yahay tilka aljiha almascuuma almakhluuqa.
Hadduu makhluuq geliyay saa u dhagin.
Waad fahanteen ma maray intaasaan oga jeednaa jiha ictibaariya. Nacam.
والله تعالى سميع لا يشك، بصير لا يرتاب، عليم لا يجهل، جواد لا يبخل، حليم لا يعجل، حفيظ لا ينسى، يقظان لا يسهو، رقيب لا يغفل، يتكلم ويتحرك ويسمع ويبصر وينظر ويقبض ويبسط ويفرح ويحب ويكره ويبغض، ويسخط ويغضب ويرحم ويعفو ويغفر ويعطي ويمنع، ينزل كل ليلة إلى السماء الدنيا كيف شاء، متكلما عالما، تبارك الله أحسن الخالقين. وروى أبو بكر الخلال في كتاب السنة قال: أخبرني.
نعم. وكذلك لفظ الحركة، يتكلم ويتحرك ويتحرك kama ahaan qur-aanka iyo sunnada kuma imanin lafdiga yataxarak, laakiin sifaadka majiga iyo ityaanka iyo nusuulka ayaa tusaya min xayu aljumla ayaa tusaya. ثانيا من حيث العقل، الفارق بين الميت والحي والحركة، daliil naqli ah oo mujmac caam ah iyo daliil caqli ah oo mufasala ku yimid masalada, walidaalika salafku sugeen.
caqli ah oo
Marka qayb ka aamustay iyo qayb itlaaqday bay leeyihiin, qayb ka aamustay, qayb itlaaqday. Ragga aad u sharxa waxaa ka mida Daarimi, waxaa ka mida ninka la yidhaahdo Kirmani, waxaa ka mida wadaadka la odhan jiray muxuu ahaa Cabdullahi bn Axmed bn Xambal, sheekhuna masale kitaab alistiqaam uu aad ugaga hadlaa iyo kitaabkiisa Bayaan Talbiis Aljahmiya. Idan lama diidi karo alfaariq bayna alxayi walmayiti waa alxaraka. Alxarakatuna waa wasf min awsaafi alkamaal lilxayi. Idan taasna waa masala caqliya. Nuzuulka iyo itaanka iyo majiinkuna way ku tusayaan. Amaa lafdu alxaraka oo min kamaada ahaan kuma imanin kitaabka iyo sunnada, saan iskaga ogaada insha Allah. Nacam.
وروى أبو بكر الخلال في كتاب السنة قال: أخبرني به يوسف بن موسى أن أبا عبد الله يعني أحمد بن حنبل قيل له: أهل الجنة ينظرون إلى ربهم ويكلمونه ويكلمهم. قال: نعم، ينظرون إليهم ينظر إليهم وينظرون إليه ويكلمهم ويكلمونه كيف شاء وإذا شاء. وقال أيضا: أخبرني عبد الله بن حنبل أخبرني أبي حنبل بن إسحاق قال عمي شيخ أبي حنبل بن إسحاق يا ويه.
أخبرني.
أخبرني عبد الله بن حنبل أخبرني أبي حنبل بن إسحاق.
صحيح wey Cabdullaahi abihi.
وأحمد بن حنبل مسأذركي.
Waa adeerkii.
قال: قال عمي: نحن نؤمن بأن الله على العرش كيف شاء وكما شاء. قال الخلال: وأخبرني علي بن عيسى أن حنبلا حدثهم قال: قلت لأبي عبد الله: الله يكلم عبده يوم القيامة؟ قال: نعم. الله يكلم عبده يوم القيامة؟ قال: نعم. فمن يقضي بين الخلائق إلا الله عز وجل؟ يكلم عبده ويسأله. الله متكلم، لم يزل الله متكلما، يأمر بما شاء ويحكم بما شاء، وليس له عدل ولا مثل، كيف شاء وأين شاء. قال الخلال: وأنا محمد بن وأنبأنا أستاذ ولا هنا؟
أخبرنا.
أخبرنا. وأخبرنا محمد بن علي بن بحر أن يعقوب ابن بختان حدثهم أن أبا عبد الله سئل عمن زعم أن الله لم يتكلم بصوت، قال: بلى، تكلم بصوت، وهذه الأحاديث كما جاءت نرويها، لكل حديث وجه، يريدون أن يموهوا على الناس. من زعم أن الله لم يكلم موسى فهو كافر. وأخبرنا المروزي: سمعت أبا عبد الله وقيل له إن عبد الوهاب قد تكلم، وقال: من زعم أن الله كلم موسى بلا صوت فهو جهمي عدو الله وعدو الإسلام. فتبسم أبو عبد الله وقال: ما أحسن ما قال، عافاه الله.
Qaybta hore likulli xadiiin wajhun ay macnan bay u jeedaan salafku. Likulli xadiiin wajhun ay macnun, macnan buu leeyahay. Maxaa yeele laiskuma xambaaraya way axaadiistu. Alaslu laa yuqaasu calayhi aslun, mid walba macnihiisaad gooni u sugaysaa, sifaduu xambaarsan yahay in macnuhu tusaa lagu xambaarayaa wey, saasay u jeedaan. Cabdiwahaab Alwaraaqna waa nin caalim ahayo, laakiin zuhdiga iyo tacabudka ku badnaa, min azaahidiin almutanasikiin. Axmedna wuu jeclaa, raggii ku soo haray xilliga aad loo imtixaanay buu ahaa, nin aad u qiimo badan. Marka xoogow wuu ka cilmi yaraa Axmed, laakiin aad u cibaado badan oo zuhdi badan oo wuxuu ahaa khayr badan. Marar badan marka fataawadiisu kaana tuwaafiqu alusuul alcilmiya.
الحق الأصول العلمية.
Markaasuu Axmed la yaabi jiray aqoon gayaridiisii iyo markuu fatwado si Ilahay u waafajinayu la yaabi jiray. Marka wuxuu dhihi jiray waxaa anfacaya oo Ilaahay ku hagaajinaya cibaadadiisa badan iyo khayrkiisa badan. Nacam.
وعن عبد الله بن أحمد أيضا: سألت أبي عن قوم يقولون لما كلم الله موسى لم يتكلم بصوت، فقال أبي: بل تكلم تبارك وتعالى بصوت. وهذه الأحاديث نرويها كما جاءت. وحديث ابن مسعود: إذا تكلم الله بالوحي سمع له صوت كجر السلسلة على الصفوان. قال أبي: والجهمية تنكره. قال أبي: وهؤلاء كفار يريدون أن يموهوا على الناس، من زعم أن الله لم يتكلم فهو كافر. قلت: فقد بين الإمام أحمد وغيره من السلف أن الصوت الذي تكلم الله تعالى به ليس هو الصوت المسموع. وسئل أحمد عن قوله صلى الله عليه وسلم
Laysa huwa asawt almasmuucu min alqaari. Masalo dhib badan aada iskaga ilaaliya. Arday ninku markuu qur-aanka akhrinayo, waxa dhawaqa la maqlaye imaamku akhrinayo ama qaarigu sawdkay iska leh.
Qaariga.
Asawtu sawt alqaari walkalaamu Kalaamu albaari, faajiru xataa yasmaca kalaam Allah.
كلام الله.
Waxaynu maqlayno waa kalaam Ilaahay la akhrinayo. Sawdka dhawaqaan maqlaynona waa sawt alqaari. Waa masale mushkiloo firaqu lislaam iskugu khilaafeen shan oo lagu dagaalamayo. Qole waxay yidhahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala weligiiba daa'iman wa abadan yaa Muusa buu lahaa, yaa Muusa. Nimanka qaba qur-aanku xarfan wa sawtan inuu qadiim yahay azali ah waxay ku leeyihiin sida karaamiyada qayb ka mida, taa'if min ahli xadiid, taa'if min ahli kalaam, waxay leeyihiin alkalaamu waa sifa daatiya kumana tacalluqdo bimashii'at illahi wa qudrati waاkhtiyaarihi daa'iman wa abadan. Qur-aanku maxaa ku yimid? Yaa Nuuxu, yaa Aadamu, yaa Muusa. Soo qur-aanku kuma badno. Weligii Ilahay sidaasuu lahaa. Maalinkii uu Muuse uu maqlay besa mehe, weligii buu lahaa Ilahay yaa Muusa, yaa Muusa. Sawdkaas saa unbuu u baxahayey.
ويسألونك maxay uga jawaabeen?
Ya.
Axdaasta cusub ويسألونك ويسألونك.
Xilligan baad adugu maqashay, weligii Ilahay saasuu lahaa. Aafada idinku eega qolya halkaa ee lambar dabaashu. Alxarfu waasawtu kulli waa qadiim azali ah, kalaamkuna waa qadiim azali. Niman baa taagan inaad fahanteen baan u malaynaya. Qolyaha sidaa qaba qaybo waxaa ka mida yidhi kalaamka uu akhrinayo qaarigu ama ardaygu ama sheekhu akhrinayo waa kalaamu albaari, sawtkuna waa sawt alqaari, laakina sawt Allahi yusmacu min khilaali sawti alqaari. Marka midaad fahanteen mise dhawaqaygu qowqow baa ku jira?
Maya, si fiican waaye. Qolyaha waxaan baa meelahay gelayaan baa iska.
Sheegaraad ba weli ka degin.
Waad fahanteen madhab salaf waa maxay? Alkalaamu kalaamu albaari wasawtu sawt alqaari.
وصوت صوت القاري. القاري.
Niman baa nimankii soo yidhi alxarfu wasawtu waa qadiimun, qur-aankuna kalaamullahina waa qadiim, lam yazil lahu yaquulu yaa Muusa wayaa Nuux wayaa Aadam. Waagii dambe unba Aadam iyo Muuse iyo Ciise markii la abuuray maqleen mooyeene dhawqu weligiiba waa taagna. Nimankuu yidhi qayb ka mida waxay qabaan qaarigu markuu qur-aanka akhrinayo kalaamku waa kalaam Ullahi subxaanahu wa tacaala, sawdkii dhawaqaad maqlaysana waa sawt lqaari, laakiin sawdkii Ilaahay qadiimka ahaa waad maqlaysaa min khilaali samaacika lisawti alqaari. Sheekh dadka ma fahantaadda muhiimaddu waxaan rabaa atasawur lilnadariya faqat. Marka waxaas o dhan baatil weeye. Qur-aankaa diidaya waa aniga iisoo alqaacida ana altawqiita bidarfin mucayanin yuujibu anlaa yakuuna almadruufu azaliyan. Waid qaala rabuka id faida sawaytuhu ونفقت فيه من روحي فقعوا إنما أمره إذا أراد أن يقول.
ونفخت فيه
Qur-aanka wadkur waa aragteen, wadkur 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 inta ay tifka tahay waa xilli id aan saa yeelo uma idan marka waa khalad. Waxaana waa iska sheeko. Nin walba wuxuu ilaashanayaa asalkii aafada ahaa muxuu ahaa?
U dejistaa.
Alcaalamu xaadiثun wadaliilu xuduuث alcaalami xuduuث alajsaam wadaliilu xuduuث alajsaami Xuduuث الsifaati walacraad, sifaatu wa acraad alajsaam way ahayd. Kulu maa yakhlu min alxawaadiثi fahuwa xaadithun. Haddaan daraf iyo tajadud iyo shay xilli dhacaya xillina la waayaya ama xilli laga aamusaya rabbi aan u tiirinno, waxaan ku shabahnay Ilaahay ajsaamtii xawaadistii.
شيء حادث.
Saasay u diideen sifaadkii rabbiga ikhtiyaariga ahaa. Wax walba ay oga dhigeen hadday sifada sugayaan sifa daatiya azaliya qadiima. Kalaamkii alla maxay oga dhigeen qadiim azali ah. Waxay diidan yihiin tajadudka.
Waxa zamanka tusaya, alfaada zamanka tusaysa, maxaa ku Maxaa ku fasiraya?
Ya. Ayagu waxay kuleeyihiin saas buu warigii rabbi lahaaba, umadaasu taag uu lahaaba, dhawaq waa taagna adaa markii adigu lagu abuuraad maqashay mooye.
Markii qaarigii shalay akrinay waxay tiraheen waxaad ka dhex maqlaysaa kalaamka Ilaahay. Haddana maanta matiima ka dhex maqli.
Maya, kalaamku weli waa taagan yahay. Ilahay yaa Muusaan buu leeyahay, dhawaq waa taagan yahay. Ee markuu garad akhriyaad ka dhex maqlaysaa wey. Waxa uu marna wax waayaya, marna wax maqlahaya waa adiga uun, laakiin dhawaqi rabbi waa taagnaa.
Iyada waa
Warkaa ma fahantay? Aafadooda iska ilaaliya. Nacam, nacam. Tiibuu rabaa sheekhu rabaa hadda inuu baabi'iyo oo kuu kala qaado alqaacida asalafiya bayna asawti, samaacu asawt wa samaacu alkalaam, kalaam ullahi maqalkiisa iyo sawt alqaari. Hadda rabaa inuu baxdigiisa wax ka bilaabo uu ka keeno naqligii salafka. Nacam.
قلت: قد بين الإمام أحمد وغيره من السلف أن الصوت الذي تكلم الله تعالى به ليس هو الصوت المسموع. وسئل أحمد عن قوله صلى الله عليه وسلم: ليس منا من لم يتغن بالقرآن، قال: هو الرجل يرفع صوته به، هذا معناه. وقال في قوله صلى الله عليه وسلم: زينوا القرآن بأصواتكم، يحسنه بصوته.
Nacam, idan zayinu lqur'aana biaswaatikum baa leeyahay, biaswaat illahi lama dhihin. Sawtku waa sawt lqaari, qur'aankuna waa kalaam lbaari. Zayinu lqur'aana oo kalaam lbaari ah biaswaatikum oo sawt lqaari ah. Yani saasay rabaan inay salafku hada huwa alxaqiiqa. Hadda haddaan khitaab adugu aad qorto, anugu aan akhriyo, hadalkaan akhrinayaa iska leh, adaa iska leh. Sawtka lagu maqlan hayana anaa iska leh. Xaqiiqa caqliyo bannaanka taa, laakiin markaad iswereerinayso oo asal baatil intaad adigu meel dhigata aad rabto nusuustoo dhan inaad ku lixisa, aafa ka dhalanaysa.
Shaacira meesha maxay sameynaya?
Ya.
Meesha maxay zayyinu alqur'aana biaswaatikum?
Akhbaaru laaxaad.
Halkay sii baxeen.
Meele ka baxan bay waaye nimanka oo taqaanaa. Nacam, nacam.
وقال البخاري في كتاب خلق الأفعال: ويذكر عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه ينادي بصوت أن الله ينادي بصوت يسمعه من بعد كما يسمعه من قرب، وليس هذا لغير الله. قال البخاري: وفي هذا دليل على أن صوت الله لا يشبهه أصوات الخلق، لأن صفات الله يسمع
لأن صوت الله
لأن صوت الله لا يسمع من لا لا يسمع من إيش هذا؟
يسمع. Laa miyaa kuu dhigan? Ku celi.
لأن صوت الله يسمع من بعد كما يسمع من قرب، وأن الملائكة يصعقون من صوته، فإذا تنادى الملائكة لم يصعقوا. قال تعالى: فلا تجعلوا لله أندادا، فليس لصفة الله ند ولا مثل، ولا يوجد شيء من صفاته في المخلوقين. ثم روى بإسناده حديث عبد الله بن أنيس: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: يحشر الله العباد فيناديهم بصوت يسمعه من بعد كما يسمعه من قرب: أنا الملك، أنا الديان، لا ينبغي لأحد من أهل الجنة أن يدخل الجنة وأحد من أهل النار يطلبه بمظلمة. وذكر الحديث الذي رواه أيضا في صحيحه في هذا المعنى في قوله: حتى إذا فزع عن قلوبهم. عن أبي سعيد قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يقول الله يوم القيامة: يا آدم، فيقول: لبيك وسعديك، فينادي بصوت: إن الله يأمرك أن تخرج من ذريتك بعثا إلى النار. قال: يا رب، ما بعث النار؟
قال: من كل 1000 أراه؟ قال: 999. فحينئذ تضع الحامل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. وذكر
Waxay u diidayaan marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacala addoomihiisa qaybo ka mid inuu la hadlo, u dhawaaqo, sawdkiisii dhawaqiisi la maqlo. Maxaa diiday ay u awilhayaan? Maxaa ku jira?
Xadad.
Tajadudi xuduud baa ku jira. Addoonku la hadlahayaa, hadalkii waa goynaya, ku kaluu la hadlaya. Maxaa yimid? Tajadudi xuduud.
حدوث.
Laakiin Qur-aanka ay ku jirtaa munaadaadka Ilaahi, yaa Aadam, yaa Nuux, yaa Muusa.
Tii hadday lagu sharxay soo
Sax weeye.
Taas oo kuwa isku mid ma
Way ku jirtaa, sax wey.
Waxay ku fasirayaan Ashaacirada tafsiirka noo qorani munaadaadkaas.
Ya. Munaadaadkaas lafdigana tusaya macnihii kalaamkii qadiimkaa bay ku leeyihiin. Shaaciro warkooda bannaanku yaallaa, culaysba kuma hay mogta. Alfaadna waa makhluuqa agtooda, sida adigu lagu abuuraa loo abuuray.
Macnaha asal bay u diidaya sooma?
Asal bay u diiday. Asalku waa asalkaan hayna hadda, soo ma?
Asalkeeda Qur-aanka lafdigaa diidaya munaadaha laftiisa.
Inta Qur-aanka laftiisa soo ma arkaan.
Asalka ay u diideen, ay u yidhaahdeen Qur-aanku waa makhluuq, alfaadan yaa Muusa iyo yaa Ciisa wadatay, yaa Aadam, alfaadan odhanaysa ee xambaarsani baaba makhluuqay ku dheh. Maxay u dhan waa makhluuq?
لأن
Ayadaa waxay xambaarsantahay wax kutusahaya Tajadud xuduud.
Tajadud alxuduud.
Idan ma aha weeye kalaam Allah.
ولا تقوم به الحوادث.
Lianna Allaha
laa taqum bihi alxawaadith.
Laa taquum bihi alxawaadiثu walaa yatajadadu minhu shay'un. Hawsh bay ka cararayaan asalkoodii ahaa alcaalamu xaadith. Daliilu xuduuث alcaalam muxuu ahaa, Sheekh Mukhtaar? Xuduuث alajsaam. Daliilu xuduuث alajsaamna waa maxay? Asalkan ha iloobin weligaa haya, maxaa yeelay caqaa'idkoo dhan baa ku dhisan. Daliilu xuduuث alajsaamna waa maxay? Waa xuduuثu sifaati wa acraad alajsaam. Jismigu inuu makhluuq yahay oo muxdath yahay waxaa u daliil ah sifaadkan tilmaamahan ku soo kordhaya, isbedelaya, iyo afcaashan uu samaynaya marna uu ka tegayo. Idan kullu maa laa yakhlu can alxawaadiثi oo sifaat iyo acraad ah fahuwa xaadithun. Idan alcaalamu xaadith. Daliilkii dhannaa ee ku sugeen xuduuth alcaalam ayaa ka dumahayoo baaba'aya hadday Rabbi u tiiriyaan sifa tilmaamaysa tajadud iyo xuduud.
Iyo xuduud.
Inaad fahamta ila tahay.
Asalka ma iskaga guuraan.
Xadiidka usoo noqon marka.
Haye.
Maadaama adduunyada Ilaahay u tiiriyeen inay waxaa weeye xuduud, maalinta qiyaamo markuu leeyahay yaa Aadam, maxay ugu jawaabay?
Adduunya aakhiro isku mid.
Adduun aakhiratu waa isku mid wey. Malag baa dhawaaqaya, uu ka awilaya. Malag baa dhawaaqaya.
Sida adiga uu Qur-aanka markaad akhrinayso sawdkaada looga dhex maqlay.
Meesha soo gelin.
Dad waa saas Qur'aan.
Ya.
Meesha malab kuma jirin, iyagaa keensan.
Nusuusta dhannayd ninka awli baa hawsha u dahaaya.
Ta'wiil waa maxaa?
Qur-aanka may geliyeen xadiis maxay?
Qolyo ayaa ka mida jira, yaa jira maalinka qiyaamo awood baa Ilahay makhluuqaadka gelinaya, sawdka Rabbi bay maqlayaan, si toos u maqlayaan, sida Nabiyullaahi Muusa uu oga maqlay cinda shajara oo sawtullahi u maqlay. Jamaca min ashaacira qabta. Marka waa wararkoodu wey, asalkaasay ilaashanayaan. Almuxaamaatu can alusuul baa diintii dhan loo duminaya. Nacam.
وذكر البخاري حديث ابن مسعود الذي استشهد به أحمد، وذكر الحديث الذي رواه في صحيحه عن عكرمة قال: سمعت أبا هريرة يقول: إن نبي الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا قضى الله الأمر في السماء ضربت الملائكة بأجنحتها خضعانا لقوله كأنه سلسلة على صفوان، فإذا فزع عن قلوبهم قالوا: ماذا قال ربكم؟ قالوا: الحق، وهو العلي الكبير. وذكر البخاري حديث ابن عباس المعروف من حديث الزهير عن علي من حديث الزهري عن علي بن الحسين عن ابن عباس عن نفر من الأنصار، وقد رواه أحمد ومسلم في صحيحه، وساقه البخاري من طريق ابن إسحاق عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لهم: ما تقولون في هذه النجوم التي يرمى بها؟
قالوا: كنا نقول حين رأيناها يرمى بها: مات ملك ولد مولود. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس ذلك كذلك، ولكن إذا قضى الله في خلقه أمرا يسمعه حملة العرش فيسبحون، فيسبح من تحتهم بتسبيحهم، فيسبح من تحت ذلك، فلم يزل التسبيح يهبط حتى ينتهي إلى السماء الدنيا، حتى يقول بعضهم لبعض: لم سبحتم؟ فيقولون: سبح من فوقنا فسبحنا بتسبيحهم. فيقولون: ألا تسألون من فوقكم مما سبحتم؟ فيسألونهم فيقولون: قضى الله في خلقه كذا وكذا، الأمر الذي كان يهبط به الخبر من سماء إلى سماء حتى ينتهي إلى السماء الدنيا فيتحدثون به، فتسترقه الشياطين بالسمع على توهم منهم واختلاف، ثم يأتون به إلى الكهان من أهل الأرض
يحدثون.
فيحدثونهم فيخطئون ويصيبون، فتحدث به الكهان. قال البخاري: ولقد بين نعيم بن حماد أن كلام الرب ليس بخلق، وأن العرب لا تعرف الحي من الميت إلا بالفعل، فمن كان له فعل فهو حي، ومن لم يكن له فعل فهو ميت، وأن أفعال العباد مخلوقة، فضيق عليه حتى مضى لسبيله، وتوجع أهل العلم لما نزل به. قال البخاري: وفي اتفاق المسلمين دليل على أن
Sheekhiisa wuu xanuunsanaya, fadayiqa calayhim xataa madaa lisabiili. Qolyihii jahmiyada muctasilada iyo dowladdii baa aad u dhibtay, kadibna dadku u xanuunsanaya waa ahlulxadiid, ahlulathar. Geeridiis kutub buu ka qoray takfiirkooda iyo madhabkooda xun, aad buu ugu adkaa sunnada Nucaym bn Xamaad calaa kalaamin fii xifdihi wa riwaayaatihi. Ama muctaqadkiisa iyo dayaanadiisa waa masalatu ijmaacin bayna ahli alxadiis, laakiin xugu manaakiira lagu sheegaa fii riwaayaatihi, yatafarad biaxaadiis oo xagga xifdiga weeye, oo taas waa masala xagga rijaasha u laabanaysa. Ama muctaqadkiisa iyo salaamatiisa, manhajkiisa, sunnadiisa waa jabal fi hada albaab. Nacam.
قال البخاري: وفي اتفاق المسلمين دليل على أن نعيما ومن نحى نحوه ليس بمارق ولا مبتدع. وقال أبو عبد الله بن حامد في كتابه في أصول الدين: ومما يجب الإيمان به التصديق بأن الله متكلم، وأن كلامه قديم، وأنه لم يزل متكلما في كل أوقاته موصوفا بذلك، وكلامه قديم غير محدث كالعلم والقدرة. قال: وقد يجيء على المذهب أن يكون الكلام صفة متكلم به لم يزل موصوفا بذلك ومتكلما إذا شاء وكلما شاء، ولا نقول إنه ساكت في حال ومتكلم في حال من حيث حدوث الكلام. قال: ولا خلاف عن أبي عبد الله يعني أحمد بن حنبل أن الله لم يزل متكلما قبل أن يخلق الخلق وقبل كل الكائنات، وأن الله كان فيما لم يزل متكلما كيف شاء وكما شاء، إذا شاء أنزل كلامه وإذا شاء لم ينزله. فقد ذكر ابن حامد أنه لا خلاف في مذهب أحمد.
Wadaadka Ibnu Xamado waa usuuliga xanaabilada qarniga afraad, ninkooda ugu cuslaa weeye fi hada alqarni, qarni araabic, waa sheekhii Abi Yacla, waa ninka iska lahaa Tahdiib alajwiba. Tahdiib alajwiba masale aad fiican baa ku jirto uu sharxay oo wa iyaaka an taquula fi mas'alatin laysa laka fiiha imaam, oo aad loo celceliyo. Intuu keenay baa aad u sharxay wuxuu Axmed oga jeeday iyo furuucdeeda iyo meelaheeda iyo nin walboo caalima inuu yidhi masalaan looga horraynin iyo meesha loo jeedo meesha iyada ah. Mar kitaabka waa matbuuca, soo dejiyo, akhriyaad buu fiican yahay wadaadku. Marka Abu Cabdillahi bn Xaamid waa usuuliyu alxanaabila wa faqihun fi lqarni alraabic, lahu mafaariid marduuda iyo akhdaa caqadiyu leeyahay, laakiin wuu ka fiican yahay intoodii kaloo ka dambaysa o dhan wuu u dhaamaa. Qaadi Abi Yacla buu ka fiican yahay, Ibn Caqiil buu ka fiican yahay, kulli. Marka waa saasuu ugu bilaabaya warka xanaabila inuu sheekhu soo guuriyo. Nacam,
محدث هنا wuxuu ku wadaa غير مخلوق غير.
غير مخلوق buu ujeedaa, غير مخلوق. Faqad dakar Ibn Xamid. Nacam, faqad dakar Ibn Xamid sumada jooga.
صح. فقد ذكر ابن حامد أنه لا خلاف في مذهب أحمد أنه سبحانه لم يزل متكلما كيف شاء وإذا شاء، ثم ذكر قولين: هل هو متكلم دائما بمشيئته أو أنه لم يزل موصوفا بذلك متكلما إذا شاء وساكتا إذا شاء، لا بمعنى أنه يتكلم بعد أن لم يزل ساكتا فيكون كلامه حادثا كما يقول الكرامية، فإن قول الكرامية في الكلام لم يقل به أحد من أصحاب أحمد. وكذلك ذكر القول.
قول الكرامية waa maxay?
أنا ساكت ثم تكلم.
Qowl karaamiya waa ka qowl ashaacirati fi afcaal illah. Ashaacira maxay qabaan?
لا تحل بالحوادث.
Ashaacira waxay qabaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weligii asagoon wax abuurin ayuu wuxuu bilaabay abuuridda caalam almashhuud. Isagoon weligii waxba samaynin ayuu wuxuu bilaabay samaynta alcaalam almashhuud.
Kana ugu horreysay wuxuu sameeyeyba.
Wuxuu sameeyo ama abuuraba kana ugu horreeyey. Wara'yiga ashaacirada fi alkhalqi walafcaal. Karamiya nafs alqadiya qabaan fi kalaam illah. Weligii asagoon hadlin Hadalkana ugu horreeyey, kalaamu maca almalaa'ika, maca alambiya walmalaa'ika faqat.
Kan baa ugu horreeyey.
Marka waa khata Ya.
Qadiim si kuleeyihin. Qadiim haddana si kuleeyihin.
Hadda ya.
Waa laga duwaa ashaacirada.
Maya, karaamiyada samay nimanka dee lahaa qadiim, kadibna ambiyada lala dhex maro mar walba saas uu.
Maxaa qadiim ah? Alxarfu wasawt.
Hadda maba hadlinay leeyihin.
Waxa Ilaahay ku tacalluqa makhluuq muxuu noqon karaa xaadid bay leeyihiin, dhankaasi ka fiirinaya.
May soomaydihin yaa Aadam iyo Muusa weligood Ilaahay wuu lahay, markuu hadlahay waa uu nabiyada ay maqleen, markii la iyaga la abuuray bay maqleen, sooma dhihin?
Yaa sidaa yidhi?
Soo karaamiyad maahayn?
Maya, karami maahayn, bacdigood bay ahaayeen, kulligood ma aha.
لا
Shan firq bay u qaybsamaan soo ninka dawaa'iftu.
Sax.
Firqo ka mida sidaa qabta, hadda karami mayna tirin, dib hadalka ugu noqo, waa daa'ifa ka mida. Marka nimankan karaamiyadu oo ra'yiga weliba ninkan la yidhahdo ninka asaasay weliba uu lagu takfiiriyey Ibnu Khusayme iyo waxaa ku takfiiriyey sheekhiisi, magaciisa muxuu ahaa, nin Ibnu Xamsa la odhan jiray, wadaadda dhowraa ku takfiiriyey. Waa qaybta ugu daran wey. Lam yatakalam walam yakun qaadiran cala alkalaam xataa takallama. Asalka aad soo marteen ba marka aad ku duminaysaan ahaa
دوام فاعلية الرب.
Dawaan factan birabbi ma rabo. Asalkii wuxuu ahaa
Meeshaan.
Sugaa soo xasuusta sheekh Xasan.
Wuxuu ahaa mitlaanku, mitlaynku Labada tarafee sima midkood ma dhaco ilaa bimurajixin.
صح. صح.
Alqaadir almukhtaar, axadka qaadirkee mukhtaarka ah, laa yurajixu axad almilayn ila bimurajixin. Ilaahay suma awoodi kara inuu hadlo xilliguu doono, inuu abuuro xilliguu doono.
Markay dhaheen waxaa lagu radiyey caalam mashhuudka markuu bilaabay Ilaahay.
Haa, baa lagu radinaya. Haa, maxaa keenay xilligaa inuu bilaabo? Waxay ku carareen qayb daa'if min alashaacira oo ka mid yahay Raasi, waxay ku carareen lilqaadir almukhtaari an yurajixa axad almithlayni bimaxdi almashii'a.
Iska doono.
Wuu iska doonay uun.
Xigmaday ka
Dee waa xil.
Xikmadii bay ka cararayaan.
Waxaa la ilzaaminaya.
Wuu iska doonay, waxaa la ilzaamiyey cabath iyo safa.
Safa, haa.
Baa la ilzaaminaya marka, nacam.
وكذلك ذكر القولين شيخ ماشي labada qowl. Kan hore wuxuu huwa mutakalimun daa'iman bimashii'a. Qowlka labaad makan karaamiyada ama sawaaqa?
Wuxuu ka soo guriyey xanaabiladu laba qol ka soo guriyey, sooma?
Oo kan hore wuxuu dhahay huwa
Lam yazal mutakaliman kayfa shaa wa idaa shaa.
Sax.
Waa hawsha hore. Uma dakara qowlayn oo ah hal huwa mutakalimun daa'iman bimashii'atihi, sukuudka baa meesha laga saaraya.
Sax.
Daa'iman mutakaliman daa'iman bimashii'atihi oo aan loo bixin sukuut aan loo bixin, sukuut aan loo bixin.
kayfi iyo
Ow annahu lam yazal mawsuufan bidalika kalaamka mutakaliman idaa shaa wa saakitan idaa shaa. Halkan dambe sukuut baad gelinaysaa.
Sax.
Farqigaa bisa labada qol u dhexeeya, kaluma dhexeeya.
وكذلك ذكر القولين أبو بكر عبد العزيز في أول كتابه الكبير المسمى بالمقنع، وقد ذكر ذلك عنه القاضي أبو يعلى في كتاب إيضاح البيان في مسألة القرآن. قال أبو بكر لما سألوه إنكم إذا قلتم لم يزل متكلما كان ذلك عبثا، فقال لأصحابنا قولان: أحدهما أنه لم يزل متكلما كالعلم، لأن ضد الكلام الخرس كما أن ضد العلم الجهل. قال: ومن أصحابنا من قال قد أثبت لنفسه أنه خالق، ولم يجز أن يكون خالقا في كل حال، بل قلنا إنه خالق في وقت إرادته أن يخلق، وإن لم يكن خالقا في كل حال، ولم يبطل أن يكون خالقا كذلك وإن لم يكن متكلما في كل حال لم يبطل أن يكون متكلما، بل هو متكلم خالق وإن لم يكن خالقا في كل حال ولا متكلما في كل حال. قال القاضي أبو يعلى في هذا الكتاب: نقول إنه لم يزل متكلما وليس بمكلم ولا مخاطب ولا آمر ولا ناه، نص عليه أحمد في رواية حنبل فقال: لم يزل الله متكلما عالما غفورا. وقال في رواية عبد الله: لم يزل الله متكلما إذا شاء. وقال حنبل في موضع آخر: سمعت أبا عبد الله يقول: لم يزل الله متكلما والقرآن كلام الله غير مخلوق. قلت: أحمد أخبر بدوام كلامه سبحانه ولم يخبر بدوام تكلمه بالقرآن، ثم قال: والقرآن كلام الله غير مخلوق.
صحيح. أحمد أخبر بدوام كلامه ولم يخبر بدوام تكلمه. Maxaa yeelay kalaamku waa sifa daatiya, takalumkuna waa sifa ficliya.
صفة فعلية ويا.
متكلم بالفعل وبالقوة.
طيب، hadda mar haddaad idinku aad mantiq fahanteen, waa mutakaliman bilquwa waana mutakaliman bilficli. Yani Ilaahay awooduu kula hadla addoommadiisa wuu lahaa, wuuna leeyahay, weligiina waa lahaa, laakiin afraadda khitaabku waa mutajadid. Yukalimu Muusa wayukalimu Ciisa wayukalimu Muxamada waibraahiima. Idan altakalumu waa sifatun ficliya mutajadida ku xidhan mashiicada Ilaahay, qudradiisa iyo ikhtiyaarkiisa. Ama alkalaamu ka sifatin asliya waa sifatu daatin kaalcilmi walxayaa, waa meesha ugu daran. Marka waxaa la yidhaahdaa waa qadiimat nawci xaadiat alaaxaad. Xaadiat alaaxaadka takalumka laga wadaa, takalumka laga wadaa, wax kale intaa un. Inaguba saa un baynu kalaamkeenu hadda waa sidaa, soo ma? Anoo iska aamusan baa waxay leeyihiin waa mutakaliman bilquwa. Markaan hadlahayna mutakalim bilficl baan ahay, markaan aamusnahayna sifatulkalaam waad igu tilmaamaysaan. Maxaa yeele waa awooddii baan leehay, awooddii iyo aqoonteedii iyo baan leehay aan ku hadli lahaa, laakiin awooddeeda markaan isticmaalo maxaan ahay? Mutakalimun bilficli. Aaxaad iyo afraad iyo ajzaa iyo awqaad bayna noqonaysaa, shay joogto iska soconaya ma aha. Haddaad markaad tidhaahdo aad meesha mashii'ada ka saarto oo tacalluqa aad ka saarto, ikhtiyaarka aad ka saarto oo sukuudka aad ka saarto, waxay u dhowaanaysaa qolyihii lahaa Ilaahay weligiiba yaa Muusaa buu lahaa.
Sheekh, soo sifata naqs ma noqonaysa marka?
Naqsi bay isu bedelaysaa hadda, maxay iskugu bedeli weyd? Wayba taa naqsi baa meesha yaalla. Ruuxa weligii dhawaaqahaya qofaan khiyaar lahayn baad noqonaysaa un. Cajal daaran, cajal daaran in la damiyo maan aamusanin baad noqon, iska daruuriye mahaya. Nacam.
قال القاضي: قال أحمد في الجزء الذي رد فيه على الجهمية والزنادقة: وكذلك الله يتكلم كيف شاء من غير أن نقول جوف ولا فم ولا شفتان. وقال بعد ذلك: بل نقول إن الله لم يزل متكلما إذا شاء، ولا نقول إنه كان ولا يتكلم حتى خلق.
Nacam, kitaabkan radd cala aljahmiya wazanaadiqa fima xarafuuh min alqur'an walmutashaabih, Shekh Islam Ibn Taymiya iyo jamaaca way sugaan kitaabka, Axmed bayna u tiiriyaan, Dahabi iyo rag taqliidina way inkiraan. Dahabi ariiqadu maray marka waa ariiqa aan kutubta lagu sugin. Ariiqada Shekh Islam Ibn Taymiya saxan liannahu kaana afqaha minhu wa aclaba. Ariiqada fuqahadu iyo culummadu ay kutubta ugu sugan a'immada waa ariiqa waaxido la yaqaan. Kitaabkaani inaan la ogayn inuu yahay mawduuc cala alimaam, xaggana uu caan baxo nisbatuhu ila alimaam, asxaabu daka alimaamna aysan inkirin, saddexdaa shardi wey. Ariiqatu nisbati alkutubi ila alculamaa'i cinda alfuqahaa wa ahli alusuul walmutakalimiin wa ahli alkalaam walculamaa alkibaar waa intaas: anlaa yuclama biwadcihi cala alimaam, an An tashtahira nisbatuhu Ila alimaam.
إلى الإمام. ألا ينكر.
Anlaa yunkira nisbata dalika alkitaabi ila alimaami asxaabu daka alimaam. Saddexdaa qaydo intana waa laga helay Dahabi, laakiin asagu wuxuu maraya ariiqadii muxadisiinta. Wuxuu leeyahay kitaabka marka sheekha loo tiirinayo waa in la helo sanad saxiixoo mutasila ila mualifihi. Sax ma aha masalada, masale xadiid ma iyo riwaayo.
Abu Yacla iyo raggii hore mutaqadimiinta Xanaabila soo muslim.
Ee.
Abu Yacla oo isaga.
Sanad mutasil looma hayo kuri Dahabi.
سند.
Sanad muttasil ah.
إلى الإمام.
Marka ninku u tiiriyey buu u hayaa, isagana uu waxaynaya ninka kaloo saaxiibkii.
Kitaab ulum hadda dad u baahan sanad mutasila helaysaa ila Shaafici, alrisaala sanad muttasil ila Shaafici, jamiica kutub Shaafici asaniid muttasil ila Shaafici baad helaysaa. Saasuu rabaa sida xadiidka nabiga loogu waranay bara kutubta in loo maro Dahabi. Marka waa ariiqa aan sax ahayn. Ariiqada lagu qaba waa maxay? Inaan la ogaanin kitaabka inuu yahay mowduuc mukhtalaq cala alimaam, in uu ay mashhuur noqoto bayna alculamaa'i nisbatu daka alkitaabi ila daka almu'alif, asxaabtii khaaska u ahayd sheekhan iyo imaamkana aysan inkirin kitaabka nisbadiisa. Intaa wey ariiqadaasaa saxa. Marka ariiqatu Dahabi khalalkaasaa ku jira. Nacam.
وقال آه ما نسوق
Qaala Abu Ismaaciil ma ku joognaa hadde? Mise fasal baa dhow?
Fasal ma dhawee.
Halkaa iska istaaga. Abu Ismaaciil Harawi qadab yacla warkiisa ay ugu jooga insha Allah.
Warka.